Xabad haridiina, xabad haridiina. Wala waa la bursaday, saddex ninaa soo gashay.
Maalmahan dhibaatooyinka laga soo tabinaya ama ka imaanayo qurbuhu aad bay iskaga fara badan yihiin. Dhacdooyin fara badan baan halkan ku tabinay oo ku saabsan qurbaha, gaar ahaan Canada iyo weli Maraykanka, Sweden. Inta markaan dhacdooyinka Soomaalida maalinlaha u dhacayo ay ka mid ahaayeen. Haddaba warbixintan maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdo kale oo ka dhacday dalka Canada. Haddaan dib idin xusuusiyo, dalka Canada bishii hadda aan ku jirna September, December gudaheeda laba dhacdo ayaa ka dhacday. Mid waa tii hebel Jibriil Cali Jibriil lagu afduubtay ilaa hadda lagu la'yahay, iyo gabar kaloo iyadana mataan laga badbaadiyey. Tanna waa mid kale iyadana dhacdadan oo iyadana isla dalkaasi mataqaana ka dhacday. Soomaalida qurbaha joogo maalmahan dambe dhacdooyin aad u xooggan oo dhibaato ku ah ayaa laga soo tabinaya. Bal marka hore muuqaalka iyo weli warbixintan arrintan ku saabsan aan isla daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Dalka Canada oo ka mid ah dalalka ay Soomaali badan u hayaamaan amaba ay aadaan ayaa waxaa laga soo sheegayaa arrin naxdinteeda leh, taasi oo ah in qoys Soomaali ah lasoo weeraray. Haddaba sheekada waxay u dhacday in la sheegay in islaan amaba haweeney u dhalatay dalkaasi Canada oo Canadian ah inay soo gargaraacday subax subaxyada ka mid ah guri ay deganayd amaba ay deganaayeen qoys Soomaaliyeed, ayna markaasi u sheegtay inay uga baahan tahay inay u dhiibaan telefoonkooda si ay uga wacato cid markaasi si arrintay u wacanaysana waxay ugu sheegtay inay tahay arrin emergency ah. Sida la sheegay, haweeneyda markay gurigaasi imaaneysay waxaa keliya ku sugnayd hooyada guriga ama reerkaasi hooyadood ayaa ku sugnayd, waxaana sida sheekada ka muuqato in qoyskaasi ay ahaayeen qoys cusub oo aroos ah ayaa sheekada ka muuqato. Sidaa darteed haweeneydii markaasi Soomaalida ahayd ayaa u diiday in telefoonkeeda ay siisa haweeneydii Kanadiyaanka ahayd oo markaasi ay ka shakiday amaba uga shakisay inay arrimo kaloo uga dan leedahay waxaa caynkaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, maalmo ayaa laga joogay. Wixii maalmahaasi ka dambeeyey reerka odaygiisii ayaa yimid, sida sheekada aan ka dheehan karno. Markii odaygii uu yimidna waxaa markaasi dhacday in haweeneydii guriga markaasi ama xaaskii guriga iyo odaygii guriga ee markii hore sheekada ay kasoo bilaabanaysa inay arkeen haweeneydii oo iyana mar kale gargaraacaysa reer kale oo Soomaaliyeed gurigooda. Way shaki ayaa halkaasi ka bilaabmay, waxaana markaasi tuhun badan galay qoyskii ugu horreeyay ee Soomaaliya oo haweeneydaasi ay soo booqato, deedna ay ka codsato inay u dhiibaan telefoon si ay ugala xiriirto qoyskeeda, waxayna xilligaasi u sheegtay inay haysato arrin emergency ah. Hase yeeshee intii aysan iyada dacweyn ayay markaasi haweeneydii Kanadiyaanka ahayd dacwad kala hormartay. Sidaas ayayna ku dhacday in qoys Soomaaliya oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool lasoo weeraro. Canada ayaa ka mid ah dalalka loo hayaamo amaba Soomaali badan ay aadaan si ay ugu noolaadaan ayna uga helaan nolol ka duwan nolosha dalka taallo, oo markaasi inta badanna dhibaatooyin xooggan ay ka sheegtaan dhalinyarta, sida midda ugu badan oo ah shaqo la'aan inay kala kulmaan. Waxaana markaasi dhalinyar badan oo Soomaaliyeed ay ku riyoonayaan in maalin maalmaha ka mid ah noloshooda intay nool yihiin ay markaasi aadaan dalkaasi Canada si ay uga helaan nolol ka duwan nolosha ay taamayaan. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii la sheegay in dowladda Canada ay soo masaafurinayso tiro dhan 400 oo dhalinyar ah, haddiiba aysan ka badnayn, kuwaasi oo la sheegay inay dalkaasi ku galeen baasaboorro aanan ahayn midka Soomaaliga amaba baasaboorro kale oo Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah ayay wateen ayaa la sheegay, sida baasaboorka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Sidaa darteedna maadaama ay Canada kusoo galeen baasaboor aanan ahayn kan Soomaaliga, waxaa la sheegay in dowladda Canada ay qorsheynayso in 400-taasi oo dhalinyar ah ay dib ugu soo celiso dalka Soomaaliya oo ay weli ka taagan tahay amaba ay ka taagan yihiin sababihii keentay inay iskaga hayaamaan amaba iskaga cararaan. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyartaasi ayaa mustaqbalkooda mugdi galay kadib markii uu soo gaaray warkaasi ah in dib loogu celin doono dalkoodii hooyo amaba dalalkii ay ka yimaadeen ee baasaboorradooda ay wataan. Inta badan Soomaalidaasi ayaa waxaa la sheegay in sharciga ay ku galeen ama baasaboorkii ay ku galeen dalkaasi markii laga soo tago, inta badan ee arrimihii u fududeeyay inay halkaasi tageen inay ahayd in markaasi ay waxbarasho u raadsanayaan. Hase yeeshee waxbarashadii ayay halkeedii ku daayeen, waxayna bilaabeen inay qaabab kale markaasi iskaga diiwaangeliyaan ama iskugu diiwaangeliyaan helidda sharciga Canada, taasi oo markii dambe baaritaan ay sameysay dowladda Canada lagu ogaaday inay waddanka waxbarasho u yimaadeen ayna ku yimaadeen dalal ama baasaboor dalal kale.
Oo Soomaaliya daris la ah. Dabcan dunida waa markaasi laga soo dhaweeyaa dadka ka imaado dalka Soomaaliyeed sabab la xiriirta inay ka jiraan dhibaatooyin amni ha ugu badnaadaan. Taasi ayaana sababta ah in Soomaalida dalal badan ay u kala hayaamaan si ay ugu raadsadaan nolol ay ka waayeen dalkoodii hooyo. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa markii ay qurbaha tagaan waxay la kulmaan dhibaatooyin midba midda kale ay ka xanuun badan tahay, haba ugu darnaadaane mararka qaar in Soomaali lagu dilay dalalkaasi lasoo sheego. Si gaar ah dalka Canada haddii aan u dul istaagno, waxaa dhowaan laga soo sheegay sheeko ahayd in gabar Soomaaliyeed halkaasi lagu dilay, taasi oo lagu magacaabayo Hodan Xaashi. Waxaa muuqaal laga soo duubay iyadoo si markaasi arxan darro ah ay u dilayso gabar kaloo iyadana u dhalatay dalka Canada. Goobta dilkaasi uu ka dhacayay ayaa waxay ahayd goob qamri ah amaba markaasi lagu iibiyo amaba kalaab ah, hadba sidaad u fahmaysid. Gabadha Soomaalida ah ayaana markaasi asxaab la ahayd dad kaloo iyagana Kanadiyaan ah amaba u dhashay dalkaasi Canada, haba ugu horreysay gabadha dhacdadaasi ku kaceysay amaba u dhalatay dalkaasi Canada. Warar aanan la xaqiijin ayaa waxay sheegeen in gabadhii ka dambeysay falkaasi dilka ee dilka u geysatay gabadha Soomaaliyeed in xabsiga laga soo fasaxay. Hooyadeed oo markaasi la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in Hodan ay ahayd qof markaasi afgaaban, diinteedana ku ad adag, hase yeeshee qadarta iyo qoraalku ay ahayd in meeshaasi ay ku dhimato ama meel kalaaba lagu dilo. Soomaali badan oo arrintaasi ku dhalishay gabadhaasi Soomaaliyeed isweydiisayna sababta keentay in iyadoo gabar Soomaaliyeed oo muslimada ay meel kalaab tagto waxa ay tahay, ayaa waxay u sheegtay ama ay sheegtay hooyadeed inaysan ahayn in qofka ibni aadanka meesha jirsiisa ay ku galayso loo xugmiyo, laakiin Hodan ay iyada xaqiijisay inay ahayd gabar wanaagsan, diinteedana ku dheggan, sidoo kalena aynan markaasi ahayn qof ku daadega tegidda meelahaasi, laakiin qadarta iyo waqtiga ay meeshaasi geysay. Markii ugu wardambeysay ee hooyadaasi ay la hadlaysay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in iyada iyo iyadoo Soomaali kala kaashanayso ay markaasi banaanbaxyo ka abaabuli doonaan gobolka ay markaasi Soomaalida ugu badan ka degta halkaasi iyo gobolo kaleoo markaasi dalka Canada ah, si cadaalad loogu raadiyo Hodan Xaashi, cadaaladeedana ay u hesho. Keliya dad Soomaaliyeed umaysan ololeyneyn cadaalad u helidda ama inay cadaalad hesho Hodan Xaashi oo markaasi ahayd gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi Canada, laakiin waxaa jiray shakhsiyaad kaloo iyagana u dhashay dalkaasi Canada oo ka dhiidhiyey dhacdada foosha xun ee lagu dilay Hodan Xaashi oo ahayd gabar da-yar oo Soomaaliyeed. Waxay xilligaasi iyagoo warbaahinada ka muuqanaya codsanayeen in dowladda dalka Canada ay isku howsha arrintan, cadaaladna loo helo kiiska Hodan Xaashi. Si kastaba ha ahaatee, kiiskaasi iyo waxyaabaha kasoo baxay ayaa cidii ugu wardambeysay markii hooyadeed ay ka hadashay, ayna sheegtay inay cadaalad u raadin doonto gabadheeda iyadoo qabanqaabinaysa banaanbaxyo. Waxayna sheegtay in halkii ay ku dhimatay gabadha Soomaalidii degnaayeen ay markaasi gabadheeda ay si wanaagsan meedkeedii u duugeen una markaasi dabcan uga soo qaadeen meeshii. Waxayna hooyadaasi xilligaasi sheegaysay in iyada gabadheeda ay kala meel joogeen amaba ay ku kala sugnaayeen gobollo aanan isku mid ahayn. Dabcan laba gobol oo dalkaasi ka tirsan ayay kala joogeen xilligii dhacdada ay la kulmaysay Hodan Xaashi oo ahayd gabar da-yar Soomaali ah. Keliya Canada kuma koobna dhibaatooyinka loo geysta dadka qurba joogta ah, si gaar ahna dadka markaasi madow amaba Afrikaanka. Waxaana markaasi si gaara uga hadlaynaa Soomaalida oo dhibaatooyin kala duwan laga soo tabiyo meelaha qurbaha ay ku nool yihiin, marka laga soo tago America iyo sidoo kale Canada. Dhowaan ayay ahayd markii Sweden oo ka mid ah dalalka Yurub ku yaalo laga soo tabiyey dhacdo ahayd in wiil Soomaali ah la dilay, sidoo kalena meydkiisa maalmo la raadinayay, hase yeeshee markii dambe la helay. Dhalinyarta ayaa xilligaasi dadyow ka hadlay ay sheegeen inay markaasi ayaan darro tahay in dadkii dhalinyarta ahaa ee Soomaalida usoo kacayay laga filayay inay noqdaan kuwo waxbarto oo dalkooda dib ugu noqdo, kaalina ka qaata dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, la beegsado ama maalin waliba mid ka mid ah ee la dilo. Waxay xilligaasi dabcan ka muuqatay wejiyadooda murugo inay ka dhiidhiyeen in dhalinyartii iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee magangelyada u doontay dalalkaasi lagu dilayo halkii ay markaasi u raadsadeen nolosha ka duwan nolosha dalkooda taallo oo ay uga carareen marxalado kala duwan oo ku kalifay inay dal kale u hayaamaan ama nolol ka raadsadaan.